Haddii aad hal shay samayso, laba shay oo qiimo badan buu Ilahay kugu bedelayaa. Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad hal shay samayso, waxaa lagugu bedelayaa kow, Ilaahay hamigaada, wixii hami oo ku hayo dhan Ilahay waa kaa faydayaa. Hami iyo kurbo iyo qami Ilaahay waa faydayaa. Wax walba oo qalbigaada ku jiro ducana Ilaahay waa kuu aqbalayaa, dembigaadana Ilaahay waa dhaafayaa. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka aad nebiga ku sallido oo salliga nebiga wurdigaada aad ku darsato, "Allahuma salli calaa Muxamed" aad bilowdo, yukfaru hamuk wa yukfaru dambuk, dembigaadana waa la dhaafayaa, hamiga ku hayna Ilahay waa kaa faydayaa. Salaada nebiga ama nebiga lagu salliyo, waxyaalaha lagu helo, wallaahi waxaa kow ka ah inuu Ilaahay humuumtaadoo dhanba uu faydo oo qof farxad badan, xaalaadkiisa la xalliyey, ducooyinkiisa la ajiibay, farxad ku nool, umuurihiisa loo sahlay aad noqoto, at the same time dembigiisa la dhaafay. Ku darso adkaaru sabax almasaa, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii aad ducaysanin oo aad salliga nebiga afka ku hayso, duco walboo kugu soo dhacda ama aad rabi lahayd, Ilaah baa meeshaada kugu keenaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalih. Asalaamu calaykum.